Gabadhan idiin muuqata waxay ahayd gabadh Chinese ah oo model ah oo aad u qurux badan, welibana gudaha dalka China saameyn aan caadi ahayn ku dhex lahayd. Gabadh caana ayay ahayd. Gabadhan haddaba, saaxiibayaal, si kediisa ayuunbaa hal mar saaxaddii looga waayey, meel allaaliya meelay martay. Balse muddo kadib ayay gabadhii shaashadaha ka soo muuqatay ayadoo gebi ahaanba nooc kale ah, ayadoo gabadhii quruxda badnayd gebigeediiba lafalafahaas u ekaatay. Waxaa la arkay ayadoo gabadhii qalanjada ahayd gebigeeduba baaba'day, timihii ka daateen, ilkihii ka jajabeen, xataa socodkii uu dhibayoon awoodi karayn inay si caadi oo normal u socoto ilaa ay wax qabsatoy, ku tukubtay, ku socsocoto. Haddaba gabadhan xaggee laga habaaray? Maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Maxay tahay masiibada intaasi leega ku habsatay? Yuusan noqon karaa shakhsiga ka dambeeya dhibta intaasi leeg inay gabadhan soo gaadho? Haddii aad waqti hayso, xiisaynaysidna sheekadan, si fiican ayaan muuqaalkan gudihiisa ugu faahfaahin doonaaye, ila jooga la dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka. Waa saaxiibkiina Mo Fahmi iyo muuqaal cusub. Sanadii 2000 Hong Kong waxaa ka dhacay mid ka mid ah aroosyadii ugu qaalisanaa. Xafladdaasi aroos waxaa ka soo muuqatay oo aroosadda ahayd gabadh lagu magacaabo Trisha, oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 22 sano, ahaydna gabadh model ah oo wakhtigaasi aad u saameyn badnayd. Waxaanay gabadhaasi ku labisnayd dhar aroos oo runtii qaali ah, qiimihiisuna uu kor u dhaafayey $100,000. Waxaa garabkeeda taagnaa ninkii gabadha aroosay oo lagu magacaabo Victor. Victor waa wiil da'yar oo ka dhashay qoys hantiile ah. Qoyska uu wiilkani ka dhashay waxay gacanta ku hayaan kambaniyada ugu waaweyn dalka China, waxaanay almost shirkad kasta oo saameyn leh oo weyn ku leeyihiin saamiyada ugu badan. Yacni waa maalgashato iyo maalqabeenno aad u waaweyn ayuu wiilkani ka dhashay. Sidaasi awgeed kharashka arooskaasi ku baxayey waxba lamaanu ahayn agtooda. Arooskii haddaba, saaxiibayaal, maalintaasi dhacay waxau ahaa runtii mid saameyntiisa wata, sababtoo ah laba qof oo muhiim ah ayaa is aroosay. Waa gabadh saamayn leh oo model ah oo caan ah oo aad u qurux badan iyo wiil sidoo kale da'yar oo ka dhashay qoys hantiila ah oo gudaha dalka China aad looga qadariyo, loo ixtiraamo. Maalintaasi haddaba warbaahinta horteeda ayaa si toosa ayadoo TV-da si live looga daawanayo baa waxaa dhacday in meherkii lagu dhawaaqo, meeshii isku mehersadaan. Xafladiina si qurux badan ayaa ugu qabsoontay. Dabcan qof waliba oo maalintaasi goojoog ahaanbaba se TV-yada ka daawanayay waxaa u muuqday bilowga nolol cusub oo aad u qurux badan oo khayaali ah oo tan filmaanta oo kale ah, oo waxaa la islahaa ninkaasi waa nin nasiib badan, gabadha quruxda badan buu helay. Gabadhaasina sidoo kale dad badan ayaa waxay islahaayeen waa gabadh aad u nasiib badan oo waxay heshay qoys bilyaneer ah wiilkooda, oo waxay ku noolaan doontaa nolol degan aad u qurux badan, oo waxay ku noolaan doontaa nolol xayaatul fuluus oo wada lacaga. Dabcan gabdhaha badankooda riyooyinkooda ugu muhiimsan ayaa waxay yihiin inay helaan wiil dhalinyar ah aad u qurux badan, misena ka dhashay qoys hantiila ah oo aad u lacag badan, amabase uu asagu lacag leeyahay, ayagoo islamar ahaantaana u arkaya xalka dhan ee mashaakilka noloshu inay tahay lacagtaasi iyo inaad guursatid wiilkaasi lacagta leh. Laakiin gabadhani markay guursatay wiilkaasi hantiilaha ah, maxaa ka raacay? Sannado yaruun kadib gabadhii Trisha ahayd ee quruxda badnayd ee modelka ahayd ay gabdho badan nolosheeda ka xumaayeen ay islahaayeen waxay gashay nolol qurux badan. Dabcan gabdho fara badan ayaa ka masayrayey, kuwo ayadaa tartan kula jiray, kuwo kale, kuwa adig gabadhaasi. Dad fara badan oo waxaa jiray xaasidiina oo ka xumaa wiilkaasi yare da'da yare quruxda badan ee ka dhashay qoyska ganacsatada ee ugu saameynta badan dalka China ee bilyaneerada. Waxay sanada yaruun kadib gabadhii quruxda badnayd ee modelka ahayd ka soo muuqatay shaashadaha ayada oo gebigeeduba nooc kala weeg, gebigeeduba lafa lafa ah, timihii madaxeeda wax yaruun ku hadheen oo gebigooduba gaagaabteen oo googo'een, dhafooradii isku tegeen, xataa aan socon karin oo gaadhi curyaan lagu riixayo, ilkaheedii jilceen oo mid mid u daadanayaan. War gabadhu maanay ahayn gabadhii quruxda badnayd ee dhowaanuun arooskii quruxda badnaa loo dhigayay? Waa maxay masiibada ku habsatay? Dad badan way aamini waayeen gabadh nolol noocaasi gashay oo guursatay nin hantiila ah oo Ilaahay lacagtii ahayd agtiisa u buuxiyey. Way yaabeen dadkii, war gabadhii may xanuunsatay? Say wuxuu jiraan su'aalo fara badan baa la isweydiiyey. Si aynu haddaba waxaasi oo dhan u fahno, waxa gabadhan qabsaday iyo waxa ku dhacay se wax ugu dhaceen iyo waxaasi oo dhan ba si aynu ogaano, marka hore waa inaynu yara fahnaa, dib ugu noqonnaa qisada gabadhan inuu ka warbixina ee lagu magacaabo Trisha, nolosheedii modelka iyo qaabkii caan ku noqotay iyo sidii ay ugu dambayn dabinkaasi halista badan ay ugu soo dhacday, iyo intaasi kadib wixii ku dhacay iyo wixii qabsaday iyo siday wax ugu dhaceenba. Trisha waxay dhalatay 9-kii bishii Maars sanadii 1987-kii, waxaana ku dhalatay ee Hong Kong, waxaana sidoo kale ka dhalatay qoys gudaha dalkaasi laga ixtiraamo oo saameyn ku leh. Aabaheed waxau ahaa dhakhtar caan ah oo pulmonologist ah oo dhinaca sambabada iyo howlahaas ayuu ku takhasusay, waxauna ka howlgeli jiray Isbitaalada ugu waaweyn gudaha dalkaas uguna saameynta badan. Sidoo kale hooyadeedna waxay ka dhalatay qoys aqoon-yahana ah oo gudaha dalkaasi saameyn ku leh. Marka gabadhan yari asal ahaanba noloshay ku soo barbaartay waxay ahayd nolol qurux badan oo degan, oo haba yaraatee maana jirin wax ka maqnaa oo ku kalifaya inay raadsato oo ambabase u hanqal taagto nin lacagley ah. Qoyskeedu siday u dhan yihiin waxay ahayd gabadha keliyaata ay dhaleen ay ilaashadaan. Marka tabartoodii awooddooda waxay isugu geeyeen gabadhaasi yar siday ugu noolaan lahayd nolol qurux badan, wax allaaliya waxay u baahan tahayna ay garabkeeda la ahaanayeen. Markaa kalkacayl iyo ixtiraam iyo wanaag wixii hayeenba dusha ayay ka saareen gabadhaas, waxaana u soo barbaariyeen qaab qurux badan oo fiican. Siday gabadhaasi yar u jeclaayeen qoyskeedu, xataa guriga dabaqa saddexaad ee ugu sarreeya umaanay ogolayn inay seexato, sababtoo ah waxay u baqayeen inay wax ku dhacaan, nafshadeeda ayay u baqayeen. Dhinaca waxbarashada gabadhani aadayay ugu wacnayd, maadaama ay ka dhalatay qoys waxbartay. Waxbarashadeeda waa ay kula dadaaleen, ayada laftirkeeduna waxbarashada focus fiican ayay u lahayd oo aad ayay ugu soo jeeday, oo waxay ahayd qof u diyaarsan inay waxbarato, islamar ahaantana ay marto waddada ay mareen qoyskeedu. Gabadh sidoo kale waxay ahayd aad u qurux badan. Xataa gudaha iskuulkeeda, wakhtiga iskuulka dhiganaysay, waxay ka mid ahayd gabdhaha aadka looga tixgeliyo loo ixtiraamo gudaha iskuulka, sababtoo ah waxay ahayd qof dhinaca waxbarashada ku fiican. Waxay sidoo kale ahayd gabadh aad u qurux badan oo waxay lahayd indho yaryaroo qurux badan, iskin yaro kaalay araga. Marka waddamadana gabadhu haddiiba isku darsato fariidnimo iyo qurux, ixtiraam gaar ayaa la siinayaa. Gabadhan dherarkeedu waxau ahaa mitir iyo 75, miisaankeeduna wakhtigaasi wuxuu ahaa 47 kiilo. Marka gabadhan qaab ahaan waxay lahayd qaab gabadh model ah lagu xulan karo, yacni waxay koobsatay baa la odhan karaa waxay dadka Asiyaanku u yaqaanaan quruxda. Marka quruxdeedaas iyo qaabkeedaas iyo soo jiidashadaas ayaa waxay keentay inay wakhti yar gudaheeda, ayadoo da'deedu weli yar tahay, ay u furmaan albaabo dhinaca modelingkii waxaysiinta ah. Ayadoo da'deedu keliya hata jirtay 16 sano, wakhtigaasina ay welibana ku guda jirtay waxbarashadeedii dugsiga sarena ay dhiganaysay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa iskuulka soo gaadhay oo arkay shakhsi raadinaya dad talents amaba waxyaabo gaara ku fiican leh amabase hibooyin. Shakhsigan ayaa ardadii oo dhan waxa ooga dhex muuqday oo si gaara u soo jiitay gabadhani Trisha. Runtii qaabkeeda iyo bilicdeeda iyo dherarkeeda iyo markuu fiiriyey, wow, aad buu la dhacay. Waxauna isla maalintiiba u soo bandhigay inay noqoto gabadh model ah. Waxauna u soo bandhigay shaqadaas: "Shaqadaasaan ku hayaa, miyaad soo geli?" buu ku yidhi. Bilowgii hore Trisha way ku faraxday, maadaama waxaasi ummada uu ayada ka dhex doortay, uu ayada si gaara uga dhex xushay. Waxay dareentay inay gabdhaha kale wax dheer tahay, inay tahay qof special ah. At the same time haddana dalabkii uu ninkaasi usoo bandhigay si automatic ah umaanay aqbalin, sababtoo ah shaqadani uu usoo bandhigay weligeed kumaana riyoon, marnabana maskaxdeeda kuma soo dhicin inay howlo noocaasi oo kale qabato. Oo ayada hadafkeeda koowaad waxuu ahaa inay wax barato, jaamacad ka baxdo, welibana ay ka baxdo jaamacadda Oxford. Marka hadafkeeda koowaad kaas ayuu ahaa. Tan laftirkeeda waa shaqo aad u wacan, gabdho badan ay ka riyoodaan. Marka waxay ku tiri: "Mudane, bal ii kaadi, qoyskeyga ayaan arrintan kala tashanaya oon la wadaagi doonaa." Agay buu ku yidhi. Qoyskeedii bay kusoo noqotay, arrintii dhacday ayaa haddaba uga sheekaystay. Hooyadeed iyo aabaheed haddaba confuse baa ku dhacay. Ma ku faraxdaan mise waa ka xumaad? Yacni si marka loo eego waa fursad qaali ah, si marka loo eegana waxay ka mashquulinaysaa waxbarashadeedii iyo hadafkii ay nolosha ka lahayd dhinaca waxbarashada. Qoyskeedu inkastay la jeclaayeen gabadhoodu inay raadkooda qaado, waxbarato, mustaqbalkana noqoto gabadh dhakhtarad ah oo ka baxda jaamacadda Oxford, haddana markay dib isugu noqdeen oy fekereen, waxay is idhaahdeen: "Gabadha laasima hoga dhigina meeshaad marteen inay marto, ee bal fursadahan kale u soo baxay ku taageera oo ku garab istaaga oo ha ka hor istaagina fursaddan." Waxay ku dhahdeen: "Haddii aad shaqadan jeceshahay, kaa hor istaagi mayno, waan kugu taageeraynaa." Gabadhii haddaba Trisha ahayd waxay tidhi: "Waxbarashadeedana waan wadanayaa, shaqadan dhinaca modelingkana ayadana waan wadayaa, oo waxaan isku dayi doonaa inaan labadaba isku dheeli tiro, shaqadanna aan wato, waxbarashadeedana aanan ka teginoo sideeda u wato." Markaa gabadhii yarayd waxay bilowday inay shirkado kala duwan wax u xaysiiso. Muddo yaruun gudaheeda shaqadeedii too much ayay noqotay. Shirkado waaweyn baa u yeedha gudaha dalka China. Muddo yar gudaheeda ayaa waxay kaga noqotay caan oo almost meel kasta way kasoo muuqanaysay. Shirkadaha ugu waaweyn ayaana u kala dheerayn jiray oo ugu kala tartami jiray gabadhaasi inay wax u xaysiiso. Muddo hal sano uun gudaheeda waxay noqotay gabadh caan ah oo dhinaca dharxaysiinta si fiican looga yaqaano gudaha dalka China. Muddo hal sano gudaheeda ayay shaqadaasi sideeda ooga soo baxday, saameynna yeelatay, magac iyo maalba ay oga samaysay, caan noqotay. Inkastoo ayna faraha ka qaadin waxbarashadeedii, dabcan shaqadan maadaama intaasoo meelood looga yeedhayo oo mashquulo kala duwan ay galayso, way ka mashquushay. Imtixaanadii ay mar waliba ku baasi jirtayna haatan way ku dhacaysaa. Waxaana.
Ku dhacdayba imtixaankeedii koowaad ay ugu tartamaysay oo ay ku doonaysay inay ku gasho jaamacadda Oxford, laakiin ismaanay dhiibin. Hadafkeeda koowaad waa in ay jaamacaddaasi gashaa. Ayadoo mashquul fara badan ku furan yihiin oo intaasoo meereed looga yeedhayo, ayaa haddana waxay isku dayaysay inay waxbarashada awoodda saarto, wax akhrido, wax qorto. Xataa markay shaqadeeda maalinle wadato ay waxay siinayso wakhtiyada nasiimaha ay meel fadhido, ayaa waxay isku dayaysay inay wax akhrido, wax qorqorto, cashiraanteeda diyaarsato. Sidoo kale wakhtiyada hurdada intaanay seexan ka hor waxay isku dayaysay inay cashiraanta diyaariso, oo waxay doonaysaa inay mar kale imtixaanka dib ugu noqoto, kadibna jaamacaddaasi ay gasho siday uga dhabayso hadafka koowaad ay nolosha ka lahayd oo ah inay noqoto gabadh dhakhtarada. Inkastoo nolosheeda ku furnaayeen waxaasi oo mashruuc iyo mashquul iyo shaqo iyo waxbarasho waxaasi oo dhan, haddana nolosheedu waxay ahayd gabadhan nolol nidaam ku socota, oo maanay ahayd nolol isku qasan oo aanay garanin wax alaalaya waxay qabato. May, nolosheedu waxay ahayd nolol nidaam ku socota, waxbarashadeedu nidaam ku socdaan, shaqadeeduna si nidaam leh ugu socdaan, oo wakhtiyo kooban gudaheeda durba magac ku kasbatay, maalna ku samaysay, qoyskeedana dhaqaal ahaan ay ugu taageertay. Sidoo kale, maadaama ay ka dhalatay qoys Kristan ah oo dhinaca diinta aad ugu fiican, waxay ahayd gabadh dhinaca diinteeda aad ugu fiican. Isbuuc walbana maanay seegi jirin inay tagto kaniisadda ay soo cibaadaysato. Si kastoo mashruuc iyo mashquul fara badan ay ugu furan yihiin, intay faraha ka qaado ayay kaniisadda tegi jirtay. Gabadhan haddaba waxaa ishaasi gaara ugu hayay oo runtii aad ula dhacay wiil lagu magacaabo Victor. Victorkan waa wiilkan ka soo warranay. Waxa uu ka dhashay qoysaska ugu tunka waaweyn dalka China. Waxa weeyaan qoys hantiila ah oo qoyskiisu waxay gacanta ku hayaan shirkadaha ugu waaweyn gudaha dalkaas. Wiilkan gabadha haddaba aad ayuu la dhacay, maadaama uu shaashadaha kala socday uu gabadhan uu aad uga helay. Waxaa isku dayay inuu raadiyo meelo uu gabadhaasi ka soo mari karo. Kadibna waxa uu ogaaday inay gabadhani tahay gabadh mu'minada oo diinteeda aad ugu toosan, yacni mu'minada kule hadda diinteeda ayay mu'minad ku tahay. Waxaana ogaaday inay si joogtaa isbuuc walba ay kaniisadda tagto ugu soo cibaadaysato. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ugu tegey oo uu kula kulmay gudaha kaniisadda. Kadibna gabadhii buu kasoo hoos dhawaaday, waanu isbaray oo waxau ku yidhi: "Waxaan ahay wiil dhalinyara, waxaan doonayaa diinteeda inaan si fiican u fahmo, si fiican u bartoon, si fiican ugu dhaqmo, laakiin waxaan u baahanahay shakhsi ihaga oo arrintaasi iga caawiya." Isla markiiba Trisha wiilkan markay aragtay sida uu diintiisa u doonaya inuu fahmo oo u barto, waxay go'aan ku gaadhay inay soo dhoweyso ay caawiso intii ay caawin karayso, ayadoo ujeedkeeduna ahaa intii ay ku toosin karayso diinta inay ku toosiso kulana dadaasho. Victor maadaama uu ka dhashay qoys bilyaneera ah oo isha lagu wada hayo, already waxau ahaa isaga laftirkiisu nin saamayn leh oo meelahaasi hadduu u baxo dad baa kaamerooyin la daba taagnaa. Maadaama uu yahay dhaxal sugihii yaraa ee qoyska reer hebel, asaga laftirkiisa wakhtigaas isha ayaa lagu hayay oo dad badan way yaqaaneen. Marka gabadhan marnaba kama shakin in uu damac kale ka rabo gabadhan. Marka maskaxdaas ayuu la ciyaaray, dhinacaas ayaana ka soo maray. Si isbuuclaah ayaanay mar waliba kiniisadaasi ugu kulmi jireen, markay ka soo wada baxaanna ay wakhti wada qaadan jireen oo u sheekaysan jireen, maadaama uu yahay asagu qofka gabadhan aad u danaynaya ee kusoo hoos dhawaanaya. Mar walba ay kulmaanna waxay uga sheekeyn jirtay diinta iyo sida loo cibaadaystay iyo meesha la sameeyey, waxaasay u sharsharaxi jirtay. Laakiin asaga waxaasi oo dhan dan kamaanu lahayn. Muhiimadiisa koobaadna waxay ahayd gabadhan inuu soo jiito. Muddo kadib xiriirkoodii waa uu qurux batay. Gabadhanina wiilkan habdhaqankiisa iyo deganaantiisa iyo dabeecsanaanta, qaabka oola hadlayo, qaabka naxariista iyo sida uu diintiisa u danaynayo, runtii aad ayuu u soo jiitay. Muddo haddaba, saaxiibayaal, xiriirkooda markii uu qaabkaasi u socday, maalin maalmaha ka mid ah arrin ayada qalbiyan taabtay ayuu la wadaagay. Waxau ku yidhi: "Dhinaca waxbarashada waxaan ahay runtii shakhsi aad ugu fiican, maadaama aan ka dhashay qoyskaasi, waxaasi oo hanti iyo howlana ay sugayaan. Dhinaca waxbarashada aad ayaan runtii ugu dadaalaa. Waxaa ii soo baxday hadda aan ku guulaystay jaamacadda Harvard University ee dalka Maraykanka. Halkaas ayaan u safraya oo waxbarashadeeda ayaan halkaas kusoo qaadanaya, soo dhamaysanaya." Wow, haddana wow, runtii aad ayay ugu faraxday. Haddana si marka loo eego way ka yar murugooday maadaama uu ka safri doono. Waxay tidhi: "Ninkan waa nin wacan, nin waxbarashada sidaasi oo dhan u xiisaynaya, jaamacad saamayn leh oo la yaqaano u safraya." Waxay bilowday inay ayaduna waxbarashadeeda ku dadaasho sidii ay ugu guulaysan lahayd inay usoo baxdo looga aqbalo dhinaca jaamacadda Oxford. Marka waxay tidhi: "Ninkan darajo ahaan wuu kaa sarreeyaa, waa inaad gaadhaa ugu yaraan levelkiisa si aad ugu hoos dhowaatid." Maskax ayuu la ciyaaraya. Heer waxa uu gaadhsiiyey gabadhii ay ayadu kusoo hoos dhawaato, ay ayadu doonto inay wiilkan sidan u quruxda badan, sidan u dadaalka badan, sidan u degan ee diintiisa ku fiican ay ayadu kasoo hoos dhawaato. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay labadoodu isu afkartaan inay sameeyaan xidhiidh jacayl. Muddada ay haddaba xidhiidhka lahaayeen, gabadha jacayl waali ah ayuu tusay, maruu hadiyado kala duwan u keeno adoo gabadhay waxaa tusay wejigiisa ugu quruxda badan. Ugu dambeyn ninkii asaga ahaa waxaa u soo baxday jaamacaddii Harvard ee dalka Maraykanka. Kadibna dalka Maraykanka ayuu u safray. Dabcan way ka xumaatay safarkiisa maadaama uu ka fogaanayo, haddana dee safarkiisu waa mid lagama maarmaana, waa nin wax soo baranaya. Ayada laftirkeedu markaa waxay bilowday inay waxbarashadii awoodda saarto, ay aad u dadaasho, ayadoo Ujeedkeedu iyo hamigeedu yahay inay ayaduna gasho jaamacaddii ay ku haminaysay ee Oxford, sababtoo ah waxay islahayd oo aaminsanayd ninkan uma qalantid, ninkan waa nin dadaalay, waa nin wax bartay, waa nin aad u wanaagsan. Marka ninka sidaasi oo dhan u wanaagsan runtii uma qalantid. Sidaad u noqotid qof u qalma wiilkaas, waa inaad dadaal dheeriya la timaadaa, ugu yaraan sidaad ugu dhowaatid levelkiisa. Anyways, ninkii asaga ahaa dalka Maraykanka haddaba markii uu tegey, wakhtigaa dalka Maraykanka tegayo waa wakhti uu isku hubsaday qalbigeedii inuu hantiyey, inay aad u jeceshahay. Ninkii asaga ahaa gebi ahaanba waa isbedelay, wejigiisii xumaa ayaanu la soo baxay markuu dalka Maraykanka gaadhay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday inuu wiilkii mar walba uu la soo xiriiro qoftii, tilaabo tilaabo uu xaaladeeda ula socdo, uu yidhaah: "Xaggee tagtay? Waa maxay ninkan isku ag sawirtay? Maxaad qabatay? Maxaad labiska nooca xaysiinta ugu samaysay?" Ninkii masayrka waxa u dheeraa inuu zaa'id u kantaroolo, mar walba ku dhaleeceeyo waxyaaba yaryar oo basiita. Anyways, markii dambe gabadhii buu la soo xiriiray maalin maalmaha kamid ah, waxauna ku yidhi: "Xabiibti, waanu kala dheeraanay, Maraykan iyo waxaanu kala joognaa China, ee waxaan u baahanahay inaad dalka Maraykanka aad u soo wareegtid si aanu noqonno laba qof oo isku dhow." Ayadu waxaa is leedahay: "Ah, wuu kuu xiisay, gacaliyahaaga wuu kuu xiisay, wuxuu doonay inaad isku dhawaataan." Laakiin iyada shaqooyinkeedii iyo howlaheedii iyo wixii oo dhan ayaa dhanka Chinaha ku xidhan. Laakiin asaga dartiis, hadda waa asaga dartiis ayaa howlahaasi oo dhan faraha uga qaaday, waxaana u safartay dalka Maraykanka si ay asaga ugu dhowaato. Weliba qaabkay u tagtay ugu qancisay waalidiinteeda iyo dadkii ay ayada wada shaqayntu kala dhexaysay waxay ahayd inay dalka Maraykanka photoshoot iyo waxyaaba noocaa sawiraan iyo adigu ay u tegayso dalka Maraykanka arrimo business trip ah, kadibna ay soo laaban doonto. Laakiin waxaasi oo dhan uma tegin, asaga dartii ay u tagtay asaga. Laakiin muhiimadiisu ma ahayn kalkacayl iyo naxariis iyo xiisitaan u xiisay, no. Sababta uu leeyahay xaggan kaalay, waxa uu doonayaa inuu full control gabadhaasi ku hayo, inaanay ka hoos bixin awooddiisa iyo awaamirtiisa. Gabadhii haddaba dalka Maraykanka markay ugu timid, guri ayaa wada kiraysteen ambaba se wada ijaarteen, gurigii ayay deganaayeen. Waxaa dhacday haddaba habeen habeenada ka mid ah, gabadhii waxa uu keenay cabitaan, waxauna ku yidhi: "Cabitaankaasi cab." Waxaa ku tiri: "Haatan cabitaan uma baahni." Laakiin waxa ku yidhi: "Waa muhiim cabitaankaasi inaad cabtid." Ugu dambeyn habarkiisa qaadatay, cabitaankiina way cabtay. Laakiin miskiintii subaxnimadii markay soo toostay, waxay ogaatay in habeennimadii xalay ahayd kufsi uu geystay saaxiibkeed. Way aamini weyday ninkii sidaasi oo dhan u wanaagsanaa, sidaas oo dhan u naxariista badnaa ee kiniisadda ku xidhnaa inuu inta daroogeeyey kadibna uga faa'iidaystay. Halkaasi kumaanu istaagin. Waxaa dhacday ayadoo miskiintii sidii kalaba yaaban inuu guriga ku xabiso, uu guriga ku soo xidho muddo 3 maalmood ah, uu gaajo ku dilo. Almost waxa u dhowaatay inay gaajo iyo haraad darteed u dhimato. Maalintii afraad ayuu fasaxay, uu ogolaaday inay bannaanada u baxdo. Haddaba gabadhii ayada ahayd markii bannaanka u baxday, ma dhuumatay oo ninkaasi ma ka baxsatay? No. Ninkii asaga ahaa raaligelin ayuu ka bixiyey. Waxaa ku yidhi: "Gacalisa, raalli ahow, waxaasi oo dhan jacaylka aan kuu qabo ayaa iga keenaya." Haddana hadalkiisaas way ogolaatay, qaadatay oo istiri weliba: "Ah, waa nin naxariis badan, wuu ku jecel yahay, waxaasoo dhan jacaylka ka keenay." What are you dantan? Ninka durbasaa kuula dhaqmaya ee gaajada kuugu dilay ee kofsiga kugu geystay. Ayadu mar walba waxay taagan tahay wiilkani waxa u qalmaa in loo fiiriyo buugga naxariista iyo cafiska. Ninkii asaga ahaa markuu arkay gabadhan inuu full control uu ku haysto oo ay amarkiisa qaadanayso, asaga wax kasta uu sameeyo aanay dhib u arkin, khalaas. Qofka biniaadamka haddii aad hush iska odhan weydid, wuu kugu dulkaakaaji. Ninkii asagaa waxaa bilaabay in uu gabadhii si allaaliya suu doono ka yeelo, uu weliba xataa gabadha iyadoo miisaankeedu caadi yahay uu ku yidhaah: "No, butuc butucaa soo noqonaysaa, waa soo buuraanaysaa, laazim waa inaad diet gashaayo isdhintaa, miisaankan waa inaad wax ka dhintaa." Waxaa bilaabay inuu miisaankeeda wax ka sheego, uu yidhaha: "Fat baad noqotay, wax iska bedel." Miskiintu ayadna si asaga u qanciso wax walba ay ka ogolaanaysaa, awaamirtiisana way qaadanaysaa. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah, waxaa dhacday inay u rumowdo riyooyinkii ay nolosheeda xataa yaraanteedii ay ku taami jirtay, taasi oo ah in laga aqbalay dhinaca jaamacadda Oxford. Runtii aad ayay ugu faraxday. Farxadda shakhsiga ugu horreeyey ee kala dul dhacday ay la wadaagtay waxau ahaa Victor. Victor markii ay la wadaagtay arrintaas, no, kumaanu farxin, kumaanu farxin. Intuu aragti qabow oo degan saa ugu fiiriyey indhaha ayuu ka dhaqaaqay. Way yaabtay, muxuu ugu farxi la'yahay? Waxauna markii dambe ku yidhi: "Gabadhay, dhegayso, aniga amba jaamacadda, labadaa mid uun soo gal." Iya, waxaa uga jeedaa jaamacaddaasi haddii aad geshid Oxford, aniga iyo adigu isma naqaan, waddadaas ayaynu kala maraynaa. Haddii laakiin aniga dartay aad jaamacaddaasi isaga dhaaftid oo isaga daysid, waxaan kaaga ballan qaadayaa markaan jaamacaddaydaasi dhammaysto in aan ku guursan doono. Okay, waa kii inta tiraahdo dee jaamacaddeedana iska gasho, ninkana faraha ka qaato, dee nolosheeda iska raacatay, soo maaha? Amarkiisay qaadatay. Iya.
Waa qoftu maa sixran tahay, qof aan farxaddeeda ku taageerayn, oon caafimaadkeeda dan ka lahayn, oo u kufsanaya, dhibaato u geynaya, inay dartii jaamacaddii dhannayd ay intaasi oo sano kusoo haminaysa isaga dhaafto. Runtii waa arrin aad loola yaabo. Weligeed wax ma soo jeclaan miya? Ninkan jacayl waali ayaa u qaatay. Waxa ugu weyn ay ka baqanayso, insecurity ka qabtana, waxa weeyaan inay weydo Victor. Ugu dambeyn haddaba, saaxiibayaal, ninkii Victor ahaa jaamacaddiisii ayuu soo dhammaystay, dalkiisii ayaanu kusoo laabtay. Ugu dambeyn arooskii cajiibka ah ee quruxda badnaa ayaanu u dhigay saaxiibtii, wuuna guursaday. Alright, haba guursado oo ma xumee, ninkani xaaska uu doonayo inuu guursado waxay leedahay astaamo gaara, calaamado gaara, shuruudo gaar ah ayaana ku xidhan. Xaaskiisu miisaan ahaan waa inay ka hooseysaa 45 kilogram. Waa inaanay faamilkeeda iyo qoyskeeda iyo midna aanay u tegin, saaxiibadeed ay goysaa, faraha ka qaataa, oo aanay shaqayn haba yaraatee, meelna looga wacan. Sidoo kale waa inaanay noqon qof waxbarashayo howlahaasi ku mashquulsan. Intaa iyo in kale oo badan ayuu wataa ninkani. Intaasi oo dhanna way ku aqbashay gabadhii yareyda Trisha. Gebi ahaan waxay u noqotay asaga addoon. Xataa addoonnimadu qaabka maaha. Gabadhii waxay gaadhay heer maskaxdeedii ay ilowday, halkaas ka dhigto, tiisa ay ku shaqayso, tiisa maskaxdiisa, si ay u noqoto gabadh xaas ah oo wanaagsan oo raalliya ah. Waxbarashadeedii farahay ka qaaday, mihnadeedii iyo shaqooyinkeedii iyo modeling-kii iyo howlihii ay waday gebi ahaanba albaabada ayaa u xidhay, way jartay, way joojisay. Gabadhan gabadh baahan ma ahayn, gabadh successful ahayd, nolosheeduna uu direction aad u qurux badan uu ku socdo. Laakiin waxaasi oo dhan asaga dartii, si ay asaga u qanciso, asaga ay uga farxiso, ayay gebi ahaanba waxaasi oo dhan faraha uga qaaday. Waxaana noqotay qof guri jooga, guriga dhex fadhida, asaga uun qancisa. Gabadhan dhibaatada ugu weyn uu geysan jiray ayaa waxay tahay inuu miisaankeeda mar waliba wax ka sheego, uu yidhaah: "Waa buurnaatay, miisaankaaga kor buu socdaa, hoos socod ma leh." Gabadha ayada ahayd waxay bilowday, si asaga u qanciso, inay miisaankeeda zaa'id ay hoos ugu dhinto. Waxay bilowday inay cuntada iska yarayso. Markii dambe tartiib tartiib waxay bilowdayba inay mararka qaar xataa cuntada ay ka boodsiiso, ambabase qadar aad u yaray cunto, ilaa miisaankeedii 45 uu zaa'id hoos ugu dhaafay. Halkaa kumaanu istaajinayn. Intuu muraayadda horgeeyo ayaa waxaa ku lahaa: "Look at you, isfiirisaad u eg tahay, waxaa tahay gebigaaguba waa buurnaanaysaa, sidan wax iska dhin." Hadda lafaheediiba dhafoor ka soo muuqda. Gabadha heer waxay gaadhay ay ku waalato miisaan iska dhimista. Heer waxay gaadhay miisaankeedii intuu zaa'id hoos ugu dhacay, timaheedii bilaabaan inay googo'aan, ilkaheedii jilcaan, meeshoodii ka dhaqaaqaan, xataa socodkii uu dhibo ilaa ay wax qabsato amabase ul ay qaadato. Laakiin asaga waxaasi oo dhan dan kamaanu gelayn haba yaraatee, wax naxariisana umaanu muujinayn. 2006-da markuu gabadha qaabkeeda u fiirsaday, gebigeedii bay isbedeshay, nooc kale u ekaatay. Wuxuu yidhi: "Waa inaanu kala tagnaa sidan. No, qof noocana miyaan qabaya? Qof sidan u eeg?" Si yaroo degan ayaa waxa ugu yidhi: "Ma doonayo inaan wada noolaano." Wakhtigaasi ayadaa gabadhan waxay ku sugnayd xaalad caafimaad oo runtii aad u halis badan. Cunto afkeeda kama cuni karayn in faleenba lagu siiyo mooyaane. Gebi ahaanba waxay istaagtay caadadeedii bille ee ka iman jirtay. No, waxaas oo dhan way istaageen. Aduu gabadhii waxay gashay xaalado caafimaad oo aad u halis badan, oo weliba u dheer yihiin depression iyo welwel iyo walaac ku furan. Waxaasi oo dhan isagu dan kama gelin. Maalin maalmaha ka mid a ayuu usoo laabtay. Sababtu usoo laabtayna maan ahayn inuu gabadha raali geliyo ambaba se uu wax ka bedelo. No, si degan ayaa waxa ugu yidhi: "Waxaan doonayaa si rasmi ah inaanu warqadda u kala qaadano, yacni isu furro oonu kala tagno." Way aamini weyday ninkii ay waxaasi oo rafaada u martay, asaga dartii ay xanuunka iyo dhibaatada intaa lagu marayso, asaga dartii ay shaqooyinkeedii iyo howlaheedii oo dhan faraha uga qaatay, asaga dartii jaamacaddii ay ku haminaysay intaasi oo sano ay faraha uga qaaday, inuu si yaroo degan oo aan xataa wejigiisa aana ka muuqan inuu ka xun yahay amase murugo uu si yaroo tartiib ugu idhaahdo: "Waxaan doonayaa si dhammaystiran inaanu kala tagno, si aana foolxumadaadan iyo qaabdaradan iyo wejigaagan foosha xun mar dambe aana iga soo hormuuqmuuqan." Sababtoo ah waqtigaasi ayadaa waxa uu arkayaba inaana u qalmin, ay tahay gabadh fool xun oo cabsi cabsiya. Qoftani waxa uu leeyahay attractive ma aha, soo jiidashadii baa ka dhammaatay, soo waa inaan gabadh kaloo qurux badan raadsadaa, tan iyadoo ay ka dhammaatay. Marka wakhtiga uu ku soo laaban doono ee uu ku yidhi hanu dhammaystirno process-keennii furiinka waxay ahayd sanadii 2009-ka. Inkastoo wakhtigaasi runtii kadis ku noqotay, aadna ay ola yaabtay sida yara degan ee qabow ee ugu yidhi process-ka furiinkeenna hanu dhammaystirno, haddana tamar ay ku ooydo amabase ku murugooto mabaan ahayn. Gabadha gebigeeduba tacbaan bay ahayd. Maana sii murmurugoon, maana sii barbarooran, maana sii qayqaylin. Okay bay ku tidhi, waanu dhammaystiranaa. Sidii ayaa dhacday. Si sharci oo qaanuuni ah ayay u kala.
Dhammaadeen oo isu fureen, asna noloshiisa ayuu raacday. Ayadiina dib umaanu soo jalleecin, lamaanu soo xiriirin, xaaladaadi ka waran maanu odhan, yacni haba yaraatee wax dan ah uu ka leeyahay maanu muujin. Haddaba gabadhii ayad ahayd way la xidhiidhay, waxaanay ka codsatay inuu biiliyo oo ka warhayo daryeelkeeda, maadaama asaga dartii waxaasi oo dhibaatooyin ah usoo martay, ay faraha uga qaatay shaqadeedii ay kumanaanka doolar ku samayn jirtay, waxbarashadeedii ay hadafka iyo hamiga weyn ka lahayd ay asaga dartii u dhaaftay, noloshiisii asaga dartii iyo ninkan waalidiisa ay u joojisay, asagu yahay uu welibana mas-uul ka yahay dhibaatada intaa leeg ee soo fuushay, ay sidaasi oo dhan ugu baaba'day, duruufta iyo dhibaatada intaa lagu martay waalidiisa iyo ninkan xaasidnimadiisa. Markaa markii ka codsatay inuu biiliyo oo ka warhayo xaaladeeda maadaama ay xanuunsanayso, waa uu diiday. "No," buu ku yidhi, "waxaas igula soo meeraysan gabadh yahan, hana ila soo xiriirin," ayuu ku yidhi. Laakiin doorkan Trisha waxaa iska dhigtay gabadh adag. Ninkan haatan ciil ayay u qabtaa. Waxay go'aan ku gaadhay inay dhinaca sharciga ka soo marto, kuna khasabto in uu siiyo xaqeeda. Adigu maxkamad dheer oo ku dhowaad socotay ilaa hal sano, waxay ugu dambayn ku guulaysatay sannadii 2010-ka inuu ninkaasi gabadha ayada ah si bilaah uu siiyo $2,500, maadaama uu asagu nolosheeda burburiyey, dhibaatada intaasi leegna uu mariyey. Welibana halkaasi kagamaanay daba hadhin, mar kale ayay dib u dacweysay oo tiri: "Lacagtaasi maaha mid igu filan." Ninka maadaama mishaarkiisii loo kordhiyey, uu lacago aad u badan qaato, 2,500 yacnii wax saa u weyn agtiisa kama aha. Marka waxaa tiri: "Ninkan lacago fara badan buu qaataa, lacagaha loo kordhiyey anigana ha ii kordhiyo." Mar labaad haddana dacwadeedii waa ay ku guulaysatay, waxaana lacagteedii mishaarka looga dhigay ee ninkaasi siinayay asagoo ku sandulaysanoo ku khasban in ka badan $20,000. Wow, dad badan waxay idhaahdeen sharcigu wakaa gabadhaasi miskiinta ah ee nolosheeda uu ninkaasi burburiyey xaqeeda uga soo dhiciyey. Laakiin ayada Katresha ahaan lacagtaasi wax saas u weyn agteeda kamaanay ahayn, sababtoo ah ninkani nafsi ahaan buu burburiyey, jidh ahaan buu burburiyey, maskax ahaan buu burburiyey, nolosheedii mustaqbal ahaan buu burburiyey. Wax allaaliya wuxuu haba yaraatee u reebtay maanay jirin. Marka lacagahaasi ay qaadanayso waxaasi oo dhan uma soo celinayaan. Ilaa haatadan nolosheedii hore si fuliyo dhammaystiran uguma soo noqon. Caafimaad ahaanna maaha caafimaadkeedu sidii ay markii ayna ninkan baran ka hor ay ahayd, oo waxay martay dhakhtarro aad u fara badan oo kala duwan, qalliimay gashay, warkii rafaad ahaa gabadhani way dhammaysatay. Dhinaca kale, madaxlii xumaa ee Victor sannaddii 2016-ka ayaa mar kale waxaa guursaday gabadh kale oo model ah oo aad u qurux badan. Aroos waali ah ayuu qabsaday sidiisi la mid a. Ma aqaan gabadhana inuu sidaa ka yeeli doono, inay iska celin doonto, gabadh adag noqon doonto. Gabadhan waxa way gabadha kale miskiin zaa'id ay ahayd, wuu ku tuntay. Gabadhaasi gudaha ayay horta ka burburtay maskaxiyan marka laga yimaado, gudaha ayay ka burburtay, ha noqoto uurku jirka, ha noqoto caloosha, yacni everything, mindhicirada, yacni gudaha jirkeeda tamaaman waa uu burburay. Sababtu waxay tahay wakhtigii ay ninkan la joogtay keliyaata cuntada iskamaanay jirin, inay cuntada iska dayso keliya tamaanahayn. Sidoo kale waxay qaadan jirtay daawooyin miisaanka lagu dhimo uu asagu ku odhan jiray isticmaal si miisaankaagu oo hoos ugu dhaco. Marka daawooyinka ay qaadan jirtay ayaa wax weyn u dhimay. Marka nolosheeda intii u dambaysay oo dhan qof waxay ahayd dhakhtar joog ah, mar qalliimo kala duwan lagu sameeyo. Waxaa isku dayday dhinaca ilkaha inay hagaajisto, ilka cusub soo gashto, timihii baa usoo bixi waayey, rafaad kasta oo u martay. Inta badan updateyadeeda nolosheeda iyo meeshay marayaan baraha bulshada Chiniiska ayay kusoo baahin jirtay, laakiin sanadadii u dambeeyey waxba ma soo post garayn. Wax war iyo wacaalana lagama hayo inay gabadhaasi ugu dambeyn geeriyootay, inuu xanuunkii kusii kordhay, inay gebi ahaanba maya faraha ka qaaday, social mediahaas ka fadhiisatay. Allahu aclam xaalkeedu meesha ku dambeeyey. Shayga dulmiga la yidhaha runtii aad ayuu halis badan yahay. Qofka bini aadamkaana, dadka qaar, dadku wada mid maaha, dadka qaar haddii aad naxariis zaa'id aad u muujisid ay kuu arkaan inaad tahay shakhsi jilicsan oo aan iska difaaci karin, naftiisa u hadli karin, xaqiisa ka hadli karin. Runtii waa lagu tumanayaa qofku haddiiba uu kuu naxariisanayn, dhibaatooyin uu ku marinayo. Gabdho fara badanoo waxaa jira dhibaatooyin la mariyo oo ninku guumaysto oo feedh iyo balaayo sida ragga oo la dagaalamo, markuu xanaaqo nash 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 feedh ka gelgelinayo, haddana wax yar kadib odhanayaa un "Xabiibti, raalli ahow, waa xaraaraysnaa, waa saana ahaa, waa xanaaqsanaa," something like that. Qofka marba haddii aad aragtid inaanu haba yaraatee wax naxariis ah iyo wax arxana kuu hayn, there is no reason ood waqtiga ugu lumisid ood la sii joogjoogtid. Amba sideeda isaga celiyo oo yaanu kugu soo xadgudbin oo xuduud yeelo dheh. Laakiin dulmi wadayaasha haddii dulmiga loogu dulqaato, dulmigaasi meesha uu hadda yahay meel ka fogayo hadhow gaadhaya. Khayr fara badan baa idiin rajaynaya. Muuqaalkeena maantana halkaasi uu ku egyahay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kalena channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar, Facebookiisa soo follow garee, aragtidaana xagga hoose commentiga nogula wadaag. Intaynu muuqaalka loo xiisa isugu iman doona, waxaa kaga tegayaa sidaas iyo amaanaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Good bye.